Munaasabadan waxay tahay tolonkuduhu ay hoosandhigowka isticmaalka dhuxula ee magaalada Baydhabo lagu qabadi. Walibana ka qayb galay mas'uuliyiin ku socdan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybaha shalgadisan. Walibana sidaas oo kale munaasabada la kala shal wareegay gaas iyo burjikooyin tiradiyo deereesli 100 xaba oo lanka tiragalay bulshada reer Koonfur Galbeed. Walibana iska kaaladay wasaaradda environmentiga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Unka horeyn waliba faahfaahin ku dhiibay madaxa mashruuca agaasimka isbeddelka deegaanka iyo agaasime ku-xigeenka agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, mudane Kaynidiid Muumin Cali.
Mashruuca wuxuu ka kooban yahay saddex component oo ah midda u horeysa oo ah maadaama dhuxusha Soomaaliya muddo la dhoofinayo, waddanka laga dhoofinayo, in lala dagaalamo ama la joojiyo dhuxusha waddanka laga dhoofiyo, loona sameeyo shuruucdii lagu hagi lahaa dhuxusha guud ahaan, iyadoo la mamnuucayo in wax dibadda loo dhoofiyo, laakiin tan gudahana iyo tan wadamada dariska iyo gobolka, wadamada golofka ah ama gacanka oo muddo loo dhoofinayo dhuxusha Soomaaliya. Marka siyaasadihii waxaan diyaarinay siyaasadii dhuxusha oo hadda golaha wasiirada la horgeyn doono. Waxaan qayb ka nahay siyaasad guud oo Afrika dhan loo sameynayo oo lagu kontroolayo dhuxusha. Componentigaasna waxaa nagala shaqeynaya hay'adda la yidhahdo UNEP. Componentiga labaad in loo helo dadka inay helaan tamar kale oo aan ahayn dhuxusha si ay uga faa'iidaystaan isbeddelka tamartaas oo dhuxushii looga kaaftoomo. Mashruucan galabta arrintan aan u joognan waxay qayb ka tahay componentigaas oo ah alternative energy in la helo, hadday ahaan lahayd gaaska, hadday ahaan lahayd ethanol, hadday ahaan lahayd maaragtay in koronto, wax walba. Component ugu dambeeya waxa waaye in nolol kale loo sameeyo ama meherad kale dadka ku howlan jarista dhirta oo dhuxush ka shaqeeyo. Iyadana kulley insha Allah waa la dareemi doonaa. Waxaa laga shaqeyn doonaa wasaaradda bey'ada iyadoo xiriiri ka ah wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, si dadkii meherado kale ama ha noqoto inay xoolo dhaqdaan ama beerihii fashaan in loo sameeyo meherado kale.
Waxaan ka shaqaynay oo aan u dadaalnay sidii loo xafidi lahaa geedaha la goynayo, taasoo dhibaato u keeni doonta isbeddelka cimilada iyo abaaraha iyo roobabka zaa'idka ah. Sidaa daraaddeed xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada oo kaashanaya international community-ga sida UNDP da, UNEP iyo European Union, Sweden iyo Italia, waxaan ka shaqaynay in maamul goboleeda loo geeyo 600 oo ah gaaska cuntada lagu karsado. Gaaska 600 ujeedada loo geynaya waxay tahay in dadka ay bartaan siday u isticmaali lahaayeen, in ay joojiyaan isticmaalka dhuxusha ah. Gaaskan marka uu dhammaado waa la buuxinaa, lacagta ku baxayso waa $20 iyo $18 meesha markaas ay maamulka u yahay, taas oo imaanayso markii loo barbardhigo dhuxushii aan wax badan u dhexaynin. Kow, caafimaadkii dhirtii ku badbaadayso iyo qiiqii iyo wasakhdii oo ka yar tii dhuxusha. Tan qaybtan 600 ugu horeyso waxaa kaloo raaci doono in la keeno burjikooyin kale oo loogu talagalay ka dhaqaalo yar burjikooyinka hadda aan isticmaalno, sida loo design gareeyey ka hooseyso oo ka keenayso in dhuxul yar aad ku karsatid saddex waqti meeshii aad ku karsaneed wax badan.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo ka hadalay munaasabaduu soo sheegay inay muhiim ata in lagu horseeda xaalufinta dhirta.
Marka arrintaas wax laga qabto waa soo dhawaynaynaa, dadaalkaasna waa badan yahay, laakiin waxaan ku zaa'idsanayaa wasaaradda environmentka shaqadeeda keliya maaha in geeda la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in degaanka environment oo dhan ay ilaaliso. Shaqo weyn waaye, waa wasaarad aad u weyn oo baaxad leh oo adduunkaba laga yaqaan, shaqo badanna qabato. Cali waa ku faraxsanahay, wasaarad fiican u helay, shaqadii waa bilaabay, rag saaxiib badan waa haysanaa. Haddaan dib ugu soo noqdo mashruucan gaaska, waa pilot project, waa saa u fahmay, oo ah in la tusiyo dadka in way kale uu jiro oo wax loo isticmaali karo.
Ka dambeynta waliba munaasabada hiray wasiirka wasaaradda duurjoogta, mudane Cali Isaaq.
Mashruucu geed ku hadalaana horalin suubi policy siyaasadii la kaga lahay ama la ka dhaga lahay. Runtii su'aalo meelaha ku bahaasi waxay tahay su'aal eed technical ah, eed muhiim ah oo meel raay lan kasta ama institution kasta jara haddii injarna wal oo sharci walaa dadka shareebo ma dareero korto ama ma dhaqamayaan mashruuc kasta ama howl kasta dareerta way ballafaday bini'aadanka wal shareeba una jiraan.
Waa su'aalo eeda muhiim ahayti. Mashruucun geek haddaan surugno oo maylahay protocolka ah wal suubi isuna weli may samayn maylahay ilaa baarlamaan madeerna. Barnaamijkan hadda ku hadalaa oo siyaasadda la suubiyna wayb waa heer federaalo. Marka ka state ahaan Koonfur Galbeed hoos ahaan madihan dega wayba hadda diyaarayo hayne se unumay la raay unkulu qiib qaadana, maadaama dowladdii federaalka dhexe eta dowladdii dhexe oo wakiilada ku eta stateda sharciyadaas la sameeyey, ununa sharcigii oo khaasninhay stateka ahaan una oo ka dabaqaana may la raay heer federaal iyo hadda la process gareeyohay dadkii suubii lahay siyaasaddaas suubii lahay horey han suubii iyo hadda fadohayn ini unuuna ka state ahaan suubsana dhammaan sharciyadii oo may la raay arrimo deegaanka la kaxalli lahay.
Yunis Isaaq Cabdi, Yunis Qays, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.